Ma garata? Waayo iminka dee sanaaduuqdii baa lasoo raraya, kii min galbeed ilaa min bari. Waatan markii hore kuu sheegay aan kugu uri.
Komishankaa la keenaya waxaasoo dhan, sanaaduuqda komishankaa la keenaya.
Waxaa la keenayaa marka hore horta waxaa la yar Absolutely, wixii baa la raraya walaalo.
Xarunta guud ee komishankaa la keenaya.
Waxaa marka lasoo raro dabadeetana ee la daabulo, laakiin la soco oo sidaa markay u bilaabanta tirinta oo imikada laftirkeeda wararku waanu ina soo gaadhin. Imika koolkii imika intaanan halkan saarnaa dhowr iyo toban kool baa soo galay. Yacni akhbaaraadku way isdhaafayaan. Xageenu ku horeynaa? Tuule heblaayo halkan misanu ka helay. Yacni wixii de WhatsApp groupyadii baa badan, wixii baa saa isu dhex yaacaya, 100 sawir, 100 information, 100 boqos, 100 waxba lasoo sawiraya, ma garata? Marka laakiin warku ma caddo oo qol waliba dee way isla qushuucsantay ilaa warku awoodaha meesha ku tartamayaan. Waa markaynu ka hadlayno kursiga madaxtinimada ee dalka, waa awoodeys celiye mawlidi, awoodeys celiye wey. Yacni yaanay cidina guusha cid isasiinin oo marka tusaale ahaan yaanay cidiba laabta garaacanin. Waxa weeyaan awoodeys celinaya, nin waliba tiisa imika la qushuucsan yahay. Haddaba laakiin waxaynu falanqaynaynaa imika ee arrimahooda lagu jira de qoraynu arkayna qaar inay hadheenba oo sida kaahoo kale ay iska tegeen qolyahaas. Waa ururadii yaryaraa weye, Barwaaqo, Ilaahay kuma samayso, dan iyo duco, wixii yaryaraa oo dhani way tegeen. Meeshan Horseed iyo Wadani iyo Hilaac baa maraya. Inta imika aan anigu xogta aan helayo iyo sida dee kormeerku saaka arrimahan dee wararka hoosta yaacaa la arrinta garansi kala weeyaan. Mawlidu TVgii qaranka beriga daawan jirtay, war yar baa jiray oo kan ninku akhriyaya maaha, xagga hoose lagu soo qori jiray oo
Khabar caajil ama news in briefly, sax.
Wakaa wararka yar waxaa la odhan jiray wararka hoosta yaaca, deg deg bay u yaacaano, waana wararka ugu muhiimsan bay berigaa ahaan jireen. Haddaba wararkan iminka aynu akhriyana waa kuwii hoosta yaaci jiray in adeer ee xagga hoose lagu soo qori jiray. Kuwii baynu weli akhriyaynaa, kuwii baynu weli akhriyaynaa.
Waa gartay. Waay, sax. Ay.
Kuwii baynu adeer weli akhriyaynaa. Dee inta weli cidi meel inoo soo fadhiistay, shaashad inoo soo fadhiistay, layna lama hadal oo lama odhan saas iyo saas iyo saas iyo saasay wax noqdeen. Laakiin wararkii raay hoosta ku qornaa baynu weli akhriyaynaa. Kuwaasina waxay sheegayaan in ururkii Kaah la odhan jiray dhacay. Dee Kaahba mu hayne, yacni dee marka horena waan ku sheego, waxaan ku waa reer baa ku heshiinay, yidhi midnimada reerkeena aynu ku ilaashana. Intan ujeedkuna intaas waa intii waa laga gaadho midnimada reerku. Dee waa taasoo calankeenu Qorilugud waa laga wada dagaal galay, Isaaq oo dhan baa jooga. Eg siyaasaddiina saa loo fahmaa fiican, laakiin meeshan dee ururba muu jirin, calankaa cas buu ahaa iyo dadka beelaha heshiinaya walaalaha, ma fahmaysa? Tiina saakay soo gabagabeynay. Marka odayaashan kala sii, laakiin hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa kursiga dalka ee madaxtinimada awoodo weysan leeyahay. Midna bari buu ku awood badan yahay, midna galbeed buu ku awood badan yahay. Waxba yaan laysu marnashay, waxba yaan qolana guulisa siin, laakiin imika taynu ognahay ee lagu kala baxay waa tii ururada weeye sida.
Way aad waa mahadsan tahay.
Ulido midda kale hal qodob baan adeer kugu darsanayaa. Horta labadan xisbi ee hadda imika ku loolamaya madaxtooyada, mid waliba waxa weeyaan wuxuu ma garanaysaa ayay la galay akshoran siyaasadeed xisbiyada kale ah Kah iyo ma garanaysaa Hilaac iyo Horseed ayay la galeen. Xukuumaddan imika talada dalka haysaa waxay la gashay nidaam siyaasadeed oo haddii xukuumadda ay mar labaad guulaystaan in ayagana xukuumadda lagu darayo oo xukuumadda ay qayb ka noqonayaan. Haddii Kaahna wuxuu ku jiraa oo 30% uu ka helayaa haddii uu soo baxo ama waayo xataa lafteeda, de wixii magaraysa ay ku heshiiyeen xukuumaddaasuu ka mid noqonaya.
Waay, mee taas waa gaar macnaha wixii waaye. Waa mahadsan tahay. Bal gabadhan aan siino, soo dhowow wacanay, raalli lahu sida.
Waan dhowahay walaalo. Anigu Waxaan taageerta anigu Booramaan ka soo hadlaya, Boorama.
Xageed joogtaa? Xageed? Haye, sii daa warka bal hayso, haye.
Waxaan wataa xisbigaa Wadani ee dhulka dee codkiisu xarqiyey.
Waa gartay.
Haye.
Saaka bal ka waran jawiga, dadku say u codeeyeen, maxaad akhbaar ka haysaa xagga codeynta?
Si fiican baanu u codaynay, maasha Allah bay ahayd.
Ah, okay, marka adigu degmadeed ka codaysay?
Anigu Boorama waxaan ka caday, Boorama.
Gudaheeda. Marka hal cod baad dhiibatay mise laba cod?
Anigu Hilaac iyo Wadani baan dhiibtay.
Hilaac iyo Wadani baad isku wadatay?
Haa, labadaasaan dhiibtay.
Wallahi dadku waa khatarniyo. Okay.
Mawlido, markaa inanta su'aal weydiiyo. Madaxtinimadana waxay u codaysay Cabdiraxmaan Ciro, ururnimadana waxay u codaysay markaa Hilaac. Soo saa maha jawaabtu?
Haa.
Ha, saas weeyaan, ma garatay? Ma isdiidayaan marka arrintaas? Ma arrin la yaab la marka iyadoo adeerkeed bay dooratay xisbiga murashaxiin Cirray dooratay, ma garatay?
Haye, waa yara ee dee qoladii Hilaac dhisaysay baa xanaaqaysa oo waxay odhanayaan
Waa isku dhex karis miya? Isku dhex karis.
Waa siyaasad labeeba. Waa labeeb.
Iyadaa garanaysa kolle waxay ku dooratay, sax.
Fariid wey, fariid wey, waynu ogolay sida sii daa, waynu ogolay sida.
May waxa weye way isku wadanayaan Samaroon waa khatar wey. Waayo bal sida janano markaa bal sida Hilaac iyo horta iyo qofku su-aasha waxa rabnaa in laga jawaabo. Murashaxu hadduu soo baxo, xisbigiisuna uu dhaco, hadhow shantiisa sano markay dhamaystaan xisbi muxuu samaynaya haddii xisbiyada ay diidaan?
Qabanaya, xaguu qabanaya?
Su-aashaasaan rabnaa inaan ka jawaabo.
Inaadeer horta mid baan taasaan doonayay inaan ka hadlo. Mid baan horta inaadeer jirta, haddii maanta Madaxweyne Muuse Biixi uu dhaco, uu soo baxo oo xisbigii magaranaysaa Kulmiya meesha uu ka baxo, mar horta waxa muhiimadda weeyaan, mar saddexaad madaxweyne ma u tartami karaa?
Mar saddexaad conditionka waa garta.
Maya, uma tartami karo, uma tartami karo.
Ma wuu u tartami karaa? Macnaha Faysal Cali Waraabe mise jeer buu tartamay?
Maya, inaan midaan kuu sheego, markuu qofku madaxweyne noqdo xukunka qabto.
Waa only waa two terms wey, waa runtii.
Ah, two times, sax.
Eeg hadda imika Cabdiraxmaan Saylici laba jeer muu soo tartamin?
Mar labaad ma tartami karo, waa runtii, waa runtii.
Mar saddexaad waa la diiday dee.
Laakiin si kaleba u dhigo, Mulidow, haddii Cabdiraxmaan Ciro inta ururkiisu dhaco isagu madaxweyne noqdo, yani waa markii ugu horreysay isaga la doorto.
Ah, may laba jeer buu isagu leeyahay. Okay, may waa two time laakiin
Absolutely.
Ha, inaad two time eeg Mawlido, waan isfahanno, two time buu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu imika soo baxo, mar saddexaad dastuurkuba uma ogola.
Way maye macnaha
Laakiin xisbigu wuu sii jirayaayo, ciddii doonta markaa ee ku-xigeenkiisa ah baa ka tartami karta. Ina Maxamed Kaahin oo kale uu ka tartami karaa, kuwa kale xisbiga ku jira way ka tartami karaa. Xisbigu wuu sii jiri karaa ilaa intay Somaliland jirto wuu sii jiri karaa.
mee horta mid baarlamaanka maaragtay waxaa jira rag xisbiya ka soo baxa marka hore, marka dambena ka diga rogtay iyagoo baarlamaanka ku jira. Macnaha baarlamaankay ku noqdeen oo macnaha marka hore dee baarlamaanka waa horta xisbi iska soo sharaxdaa, soo ma?
Mawlidow, Kaa meesha lagu dhahdo
Hadda imika isagu eeg,
xagee waxna xildhibaanaa ka keenteen kaa
isagu inaad wuu ku gaadhay halkiisii.
De waa kuwii cid soo moogid macnaha ka xildhibaanada uu ku lahaa baarlamaanka cid haa wadani laftiisa qaar baa ka galay Kulmiye.
Waa kuwii cid weeyaan dee xildhibaanadii cid soo saaray buu kaxaysta.
Marka murashaxu marka hore wuxun baa loo baahan yahay xisbigu iska soo sharaxo, hadhow uu ku xilsiinaya ku dhex baxaya, sax.
Mawlidow, Mawlidow, mid kalena aan kuugu dara inaad Mawlidow, mid kalena aan kuugu daro. Ta aan kuugu daraya waxa weeye, maanta haddii Muuse Biixi intuu dhaco ee madaxweynenimada uu waayo, ha mar kale wuu iska soo sharixi karaa oo mar labaad wuu xisbi waa raadsan karaa hadduu xisbigiisa xataa dhaco, ama xisbigiisaba uu la soo bixi karaa, xisbi mar dambe uu ku tartami karaa. Laakiin hadduu hadda madaxweyne ku soo baxo, mar saddexaad looma ogola.
Aad iyo aad, sax. Qodobkaa
Marka taa waan isla qaadanay ayaan filayaa.
Waayahay, waa new barnaamijka mar dambe waan kusoo noqon doonaa. Bal inaga soo gebagabeeya Beegsi, labada daqiiqaan siino, kadibna saas baahirka iyo gabadha. Waaye bal Beegsiyow, xoogahan kolley waxbayn soo raadinaynaa, ina xuuraan baan tegaya. Bal soo gebagabeeya one minute, maxaad soo jeedinaysaa taageerayaashiina xisbiga mucaaradka hadaad mucaaradka tihiin?
Waxaan soo jeedinayaa mucaaradnimadii waanu dhignay.
Haye.
Caawa muxaafid baanu nahay.
Maxaafid baa
Waxaanu ka talinaynaa in dhammaan ummadda reer Somaliland niyad saafiya iyo niyad saafiya, qalbi saafiya iyo la dhaqan wanaagsan iyo isku socod qurux badan inaanu la samayn doono cid wal oo kasta oo waddanka investment ku samayn karta amba dhaqaale kusoo kordhin karta amba
Waay 100-ka cishaa ugu horreeya maxaa qabanaysaan? Saddex qodob, saddex qodob baa qabanaysaan, noo sheeg.
100-ka cishe ugu horreeya waxaa la fulinayaa number 1 wadadii.
Qorilugud ma weerarayaan Qorilugud?
Qorulugud ma weeraraysaa? Anna ka jawaab bal. Haye, sida.
Waa si wanaagsanaa soo dhawow.
Macnaha ciidankiiba laga soo saaraya waad jeedaa mayro, ciidankiiba laga ciidanka waa laga soo saaraya kolley. War ciidanka way soo baxeen mar malaya maanta caawa ma soo baxeen ciidankii Garxajis?
War way coday, wallaahi way ka soo baxeen, wallaahi way codaynayeen, soo maaha? Mama joogaan ba.
Intaas waa ceeb bay noqonaysaa.
Caawa arrintaa falqeyna caawa haddii Ilahay ka dhiga markaad soo noqoto, Mawlida, waan salaamaya, ka sii wada hay.
Ah, insha Allah way way sida thank you.
Aan soo gabagabeeyo. Horta quruxdeena iyo wanaaggeenu waxay ku jirtaa in aynu inagu horta nolosheenna iyo baahideenna dhabta iyo asaasigeena nafteenna aynu ka bilowno. Qofku markuu naftiisa uu caafimaadna haysto, shaqana haysto, investmentigiisii iyo wixiisii oo dhan u dhamaystiray buu qofku nool yahay. Qof aan intaas midnaba u dhammaystirnayn oo meel ku ganacsado lahayn oo meel caafimaad lahayn oon meel waxbarasho lahayn oo biyo saafiya aan haysanin, inuu dadka la gorgortamo oo madaxweyne aan meel alle meel uu jiroon isku jeeb ahayn inuu laabta u garaacdoon maaha. Marka number 1 waxay taasoo dhan asaaskeed noqonayaan nabad iyo deganaan iyo xasilooni inay jirto. Markaasay iman kartaa in aad ka shaqayn karto business amba caafimaad amba waxbarasho amba anywhere. Marka horta waxaan 90-ka maalmeed u horreeya aanu fulin doonaa 250% dhaqaalaha ciidanka ama mushaarada ciidanka.
Waxaa la dhisi doonaa wadooyinkii uu madaxweynuhu ballan qaaday oo ugu horeyso wadada Balligubadle Hargeysa isku xidha, wadada Dila iyo isku xidha Boorama iyo wixii kale ee daba yaala oo aad u fara badan, waqtiga kugu yar. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland waxqabad baa inoo muhiima inaynu 7dii sannadood iska meernay dib u dhac ahay inagu yimi. Arrimeenu way soo gabagaboobayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya dhammaantiin.
Waayo, bal xisbigii UCID ka war maanta ee gobolka Hargeysa cod ma ka helay?
Guul.
Cod badan buu helay baa la leeyahay.
Inaad anigu aniga ka dhaqaaqay hadalle iga tegi maayo, waana soo ururiyey. De xisbigaasaana wataa, halkii codkiisu uu geeyana waan eegi doonaa. Kulle waa tartamaya.
Waay, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Qoladii Kulmiyana mucaaradnimadii way bilaabeen durbaba, marka waa inoo caawa insha Allah. Aad baan salaamaya.